Isla wararka gobolada Jubbooyinka ayaan ku jirnaayay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa aas qaran loogu sameeyey maanta Allaha u naxariistay Suldaan Cartan Suldaan Jimcaale, waxaana ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida warbixintan uu magaalada Kismaayo kaga soo diray Idle Aadan Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha duleedka magaalada Kismaayo ee Baar Caleena lagu aasay Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale oo ku geeriyooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aaska suldaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, culimaa udiinka degmada Kismaayo, waxgaradka deegaanka iyo dadweyne aad u tiro badan oo kasoo qaybgala aaska suldaanka loogu sameeyey qabuuraha duleedka magaalada Kismaayo ee Baar Calenle. Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale oo da'diisu ay ahayd 104 sano jir ayaa waxa uu ka mid ahaa salaadiinta caanka ka ah deegaanadan, kana soo qayb qaatay nabadeynta deegaanka. Salaada jinaasada kadib, mas-uuliyiintii kasoo qaybgala aaska qaran oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo weliba culimaa udiinka ayaa ehelada iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale uga tacsiiyey geerida ku timid suldaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid halkan in aan aasno galabta Cartan Jimcaale oo ahaa dadkii ugu da'da waaweynaa ee magaalada Kismaayo ku noolaa oo ilaa 104 ku dhintay. Nin maaragtay camal wanaagsan, nabadoon ah oo ka shaqeeya nabadda iyo sulxa ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, intii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer Allah u naxariisto, wuu cimriyey, cibaadadii iyo wanaag buuna ku cimriyey. Nabadoon buu ahaa, 104 sano ku dhintay. Qof aan dhimanayn ma leh. Isaga Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Dadka Soomaaliyeed ee garanaya oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed reer Jubbalandna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, innagana gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Odayga Jimcaale Cartan Allah u naxariisto, eheladiisii iyo dhammaan bulshadii uu ka tagayna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Reer Jubbaland iyo reer Kismaayo iyo intii garanaysa oo dhanna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Allah u naxariisto.
Raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kismaayo ninkii ugu da'da weynaa, ugu cadaaladsanaa baa aaskiisii baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii firdowsa inuu Allah ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ugu waasiciyo, annaguna Ilaahay kadib nama fidnayo. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbaaba way dhimanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan uga baryaynaa adeer iyo awow intaba uu ahaa Jimcaale Cartan inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dadka reer Kismaayo o dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf aan dhimanayno halkaas aan u dambaynayno ma jirto. Annagana gadaashii kuwii aan fidnoobin Ilaahay hanaga yeelo. Waxaan leenahay waa adduunkaas sidaa isu daba socda, maalinba qof baa tagaya, sidaasayna adduunyadu ku dhammaanaysa.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.